Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo uu hogaaminayo maayarka degmadaasi Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ku-xigeenkiisa Nuur Iidla Ducaale iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku yeesheen hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay si weyn ugaga mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa inuu degmada Caynabo ka dhigi doono B, islamarkaasina uu kor uga qaadi doono darajada C ay hore u ahayd. Sidoo kale waxay xildhibaanadani ay madaxweynaha uga mahadnaqeen dhagaxdhigii uu ku sameeyey garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba iyo weliba fulinta riigbiyoodkii macaanaa oo madaxweynuhu sheegay in maalmaha soo socda la keeni doono gobolka Saraar. Xubnaha kala duwan ee kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ugu horreeyey maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, ku-xigeenkiisa Nuur Iidla Ducaale, xogayaha dowladda hoose Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Cali Maxamed Cabdilaahi Cali Cuncun, xildhibaan Qodax, xildhibaan Faysal Saweyne iyo xubno kale oo doora. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saakoo bishu tahay 26-kii bishii 11aad 2018, waxaanu isugu nimi golaha deegaanku ay marka hore ajandihiisa koowaad yahay in loo mahad celiyo ama looga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi darajadii gobolka ee uu kor u qaaday maalintii dhawada oo khayryadda kaga ballanqa uu kaga khudbadeeyey, taasoo xildhibaanada golaha deegaanku ay si kalsooniya maanta ugu ballameen inay ka mahad celiyaan ugana mahadnaqaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrinkaasoo ah caqabadda koowaad ee gobolka haystay intuu gobolku magacownaa gobolada. Biyihiina waa u sheego riigaa ood wanu qodayaanud ku xigtaan buu yidhi. Darajadiina wuu ka qaaday gobolka oo darajadii sideed uu ka qaaday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Uu sheegay maayirku, fadhigan waxaa loo yimi maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2018 inaannu uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo matelayna shacabka gobolka Saraar degmada Caynabo, inaannu uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex qodob oo ballanqaadkii uu ku sameeyey ololihiisii, oo uu saddexdii qodob haddeer markii uu noo yimi ka jawaabay, jawaabtoodii cadnana siiyey.
Anna codsiga aan u diray waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu sanadkan ku daray degmada Caynabo mashruuca horumarinta ee JPLG da, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa, insha Allah bismillahi kariim, derajadan loo kordhiyey degmada kor loo qaaday iyo mashruuca JLPG da wuxuuba wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos imanayaan, kuwaana in broseeskeeda lagu dhaqsado.
Waxaanu run ahaantii halkan haddaan nahay xildhibaanadii iyo maamulkii golaha deegaanka ee Caynaba aanu doonaynaa inaanu mahadnaq uga soo jeedino xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Runtii mahadnaqayagaas oo daaran saddexdii qodob ee waxqabadka ahaa ee uu hore u ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markuu ahaa madaxweynaha Somaliland, saddexdii qodob oo uu jawaabtoodii maalintii dhaweed halkan nooga dhiibay, khayradda Caynabana kaga dhawaaqay. Saddexdaa qodob oo ahaa: kow, gareerkii degmada Caynabo oo C markii hore taagnaa, markii dambena waa hal darajo kor u qaaday oo ka dhigay B. Qodobka aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa garoonkii kubadda cagta ee dhallinyarada gobolka Saraar oo u dhagax dhigay. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa in Caynaba yeelato biyo macaan. Run ahaantii baahi weyn baa loo qabay.
Waxna waanu midna waxaanu jecel lahay madaxweynuhu inuu noogu daro, noo raaciyo. Taan aanu leenahay hanoo raaciyana waxaa weeye degmooyinka ka farcama gobolka oo aad iyo aada u hooseeya in ay helaan hadday ciidamo si ay u shaqeeyaan iyagu. Madaxweyne, intaana noo raaci degmooyinka ka farcama gobolka wax badan baa ka dhiman.
Maanta hambalyadana waxay saabsan tahay ballanqaadkii markuu ahaa guddoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye uu gobolkan u ballanqaaday. Laba ballanqaad baa la kala qaatay. Shacabka reer Saraareed ballanqaadkay qaadeen way fuliyeen. Waxay ahaayeen Muuse Biixi Cabdi doortaan, si mug iyo miisaanlaba way u fuliyeen. Isaguna wuxuu fuliyey wuxuu ballan qaaday oo ahaa inuu kor u qaado gareerka, wuu fuliyey. Inuu biyo macaan soo saaro, wuu fuliyey. Inuu roog dhigo dhallinyaradii u codaysayna, wuu fuliyey. Jazakallah khayr baanu leenahay madaxweyne, waana ku mahadsantahay xukuumadaaduba.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo waxaanu u hambalyeynaynaa Wixii aanu ku ballannay oo uu fuliyey.
Haddaan wax siina waa loo mahad celiya. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa digreetada aad nagu qaaday ee B aad ka dhigtay degmadii. Ta kalena way iska iman doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan baa waxaysan biyaha macaan na waad ku mahadsan tahay oo gobolkan waad ogtoo waa Saraar, waa oomane, taana waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuuna siiyey mashaariicdan xilli aanu baahnayn, annagoo muddo doora arrintan aanu sugaynay, waxayna noo timi xilli ku habboon. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdaas waanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay mashaariicdaa uuna siiyey.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.